Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waa kalkeennii iyo kulankeenii 13aad iyo kitaabkeenii barakaysnaaye Almadkhal ilaa Cilmi Faraa'id. Kalkeennan iyo kaayaheennan intaana bilaabin, waxaan aada uga xishoonayaa in uga haybadaysanayaa kalkan iyo xilligan macallinkeenii Raxmaanku ay noo shaafeeye Sheekh Cabdinaasir ayaa habeenkan oo kale tafsiirka inoo bilaabi jiray. Inaan xilligiisa ama halkaa soo fadhiista aad ayaan waxa weeye culays igu tahay. Raxmaanka ayaan ka baryaynaa inuu caafimaad iyo khayr siiyo oo uu nabadqab iyo Ilaahay idamkiisa kiyo caafimaad qaba uu inoo soo waxa weeyaan nabad noqdo. Kitaabku oo inoo dhammaan waayey baynu halkan soo gelinay xiisadeenna habeenkan iyo xilligan. Waxaan ku soo dhowaanayaa ciwaanka aan gudagelayno 52 xaashida ah ee loo yaqaano Miiraat Alkhunsaa, labeebka iyo warkiisa ama laba ible. Waa ruuxa iskugu jira rag iyo dumar, xayn iyo xiniin. Intaana darsiga bilaabin waxaan doonayaa xertu markaan leeyahay yaa labeeb arkay, dee ibni aadam cawradiisa in laga war doono howlo caafimaad iyo baahiye iyo arrimo keensada uun mooyaane dee maya. Laakiin wardhagoodka waxoogaa inay kugu soo dulduulaan baa laga yaabaa. Xoolaha aan ku horeeya saddexda meeris ee xooluhu ka kooban yihiin cid labeeb kula kulantay bay nagu jirtaa. Neef adhiya oo labeeda, lo labeeda, maa sha Allah, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Waalidkaasi waa sheegay inuu la kulmay neef labeeda. Cid kale oo la kulantay ma idinku jirtaa? Maa sha Allah, Sheekh Maxamuud, Allah ku barakeeyo. Haye sheekh, ma wuxuu ahaa ari mise ishi neefkaad la kulantay? Neef geela buu ahaa oo laba iblo oo labeed ah. Waayay, Allah ku janneeyo. Ari buu ahaa, Allah ku barakeeyo. Ari weey, maasha Allah, maasha Allah. Xoogo fiican baa inoo soo kordhay. Waayahay, maasha Allah, war dhan weeye, xog fiican baynu ku haynaa xoolihii. Wuxuu sheekhaas inoo sheegay waayeelkii labeebku geelu inuuna yeelanin, hadduu yeeshana uu kuba yar yahay, mataanahana lama sheegin. Waayahay, inuu geelu mataaneeyo. Ha ku soo dhowaana haddaba kalkeenna e hawshaynu u baahannahay waa ibnu aadame. Dhagahaagu ma maqlee qof laleeyahay waxoogaa waa labeeb ruuxaa sii socdaa? Indhahaagu ma qabteen sheekh? Qofku ag maroo la yidhi qofkaasi waa labeeb, indhuhu way qabteen, dhaguhuna way maqleen. Haddaa warku waa inoo dhamaystiran yahay. Waxaynu haddaba u baahan nahay ilan fiqigaba waynu ku arnay bayska dhafa kutubta hoose iyo safiinaha. Marka salaada laga warramayo qof labeeb iyo warkiisa lagugu sheego, hadduu isdow ku yidhaa adiguna aad xiniin tahay, dee kuma xidhanaysid, laga yaabo inuu marka dambe dumar noqdo. Labeebkuna labeeb kuma xidhanayo oo labeebka dambea laga yaabo inuu xiniin noqdo ka waran xayn, laakiin labeebku wuxuu tukinayaa un xaynkii iyo dumarkii. Halkaa isdow yidhaa dumar baa ku daba xidhan. Waayahay, haddaba dhaxalkiisaynu u baahan nahay inagu. In yaroo hadala haddaan kala hormaro, sheekha loo yaqaana Shanshuuri raximahu llahu tacaala baa wuxuu ka soo naqlinayaa caalimkii weynaaye shaaficiga ahaa ee la odhan jiray Sheekh Islaam Zakariya Ansaari inuu yidhi labeebkii waxa weeyaan ugu horreeyey cid wax ku xukunta oo xogtiisa iyo xaalkiisa wax ka tidhaahda waktigii jaahiligii nin la odhan jiray Caamir ayaa jiray. Caamir xilligii jaahiligee Nebi Maxamed ka hor buu noolaa.
Carabna waxa asal u ahayd deeqsinimo inay ku faanaan, sidaasaa caadadoodu ahayd. Waa la soo martiyey, nin reer u taliya ayuu ahaa. Qoladii u timid dee waxay ka doonayeen labeeb iyo dhaxalkii. Wuxuu ku yidhi raganimo aynu ku hawlgelino, mayaa la yidhi. Dumarnimona ka warrama buu yihi, may bay noqotay, ceeb baa inaga raacayo, Caamir baa sidaa xukumay baa la odhane, wax kale ha la raadiyo. 40 maalmood bay la joogeen, bil iyo 10. Maalin kasta neef buu qoorta uga geynaya adhiya, adhigiisiina 40 baa tegey. Addoon ka mid a addoommadiisii, mid gabadh yar oo da'deeduba ayna weyneyn oo Khusaylo la yidhaha, ayaa maalin maalmaha kamida kiyo waxoogaa yaro fikirayo, meel yaro cariish yar ama guri yar uu lahaa ku yar nasanaya, laakiin fikir ka muuqdo ayay u soo gashay. Waxay ku tiri, sayidkaygiiow, waxoogaa foolkaaga iyo wejigaaga waxaa ka muuqda hawl, maxaa soo kordhay? Iska soco buu ku uri, waa hawlkaa xaajo weyn onaad u fahmi maysid. Way ka duraamatay inuu u sheego. Wuxuu ku uri, odayaasha ay dul joogo soo arki maysi? Haa, hawl laboole dhidig bay igala xaalayaan. Way aamustay. Waxaan ku xukumana weli uma hayo. Waxay ku tiri, haysdhibina, meeshuu ka kaadsho un ha la eego, labada xubnood halkay kaadidu ka timaado uun ku xukuma. Laabta u qabowdo, kor buu u fadhiistay, makaanulbowl ha la eegay. Wuxuu ku yiri, waxaad ka warantaa hadduu labadaba ka kaadsho? Taan lafteedu ma cuslay ku tiriye, kay kaadidiisu soo horbaxda uun xukuma. Labada xubnoodba ilan waa laba ible, hadday kaadidii ka timaado tay horreysay ayaa xukunka laga qaadanaya. Ta xubinta ragga u eg mise ta xubinka xayn ee dumar u eg, labadaba way ka soo baxday. Kaadidiina hadday isleegaato ka waran? Ana hal mar bay soo wada baxday, labadiina waa ka kaadshay, isku marna way soo baxeen. Taana waxay kaga jawaabtay tidhi, hadday sidaasi dhacdo weel cabirlaa lasoo qaadi, ka kaadidiisu badato, labadaa xubnood xubinta kaadideedu badato ayaa xukunka laga qaadanaya. Haddii dhanna loo dhaqaajin waayo, labadii xubnooduu ka kaadshay, kaadidiiyo mar soo wada baxday, qiyaastii oo isleegaatay, waa khuunsa mushkil, waasaan cadaalaha isku hilane, ha isdhibine e intii raganimo iyo inta dumarnimo iskugu daro laba uu qaybiya, 75% ha ku hawl galo, xiniinna ha ka hooseeyo, xaynna ha ka sarreeyo. 75. Dumarkii oo 50 ahaa uu ka sarreeya, ragna wuu ilaa yowmina haada kaalintaasaa laga gabiya. Odaygaasi halkaa uu fadhiisiiyey ee gabadhaas ay xogta ku siisay ayaa ilaa imika la mariyaa. Marka labeebkaynu ka hadlayna waa ibnu aadam kaa weeye. Qaala musanifu xafidahu llahu tacaala, wuxu uhi miiraasulkhunhaa, labeebka dhaxalkiisii. Dadkii warkooga caddaa baynu ka soo warramaynay de, laakiin waxaynu goorahanba ku soo jirnay miiraasu taqdiir walixtiyaar, kuwa la qadarayo, hadduu xamli yahay, hadduu mafquud yahay. Labeebkii buu sheekhu laabta kugu shubay. Wuxuu uhi huwa waxa weeyaan man lahu, cidda uu sugnaatay aalatu dakari, xamaantii raganimo ayaa u sugnaatay, iyo wa aalatu unthaa, xamaantii dumar. Ow kaana, ama wuxuuba leeyahay, laa yushbihu, waxaan shabihin oon u egayn, axadahumaa, labadooda, xubintii xayn iyo xubintii xiniin midna uma ega, oo bicalaamatin mumayiza, calaamad lagu kala saaro oo xayn iyo xiniin loo kala garta male. Waxoogaa god un baa jira meelu ka kaadsho, laba daloolo kaadidu ka soo baxdo, waana laba ible, siday xooluhuba u leeyihiin. Aniguna waan la kulmay, sacanu lahayna waan arkay, xilli aan fogeyn na waan la kulmay, neef adhiya waan la kulmay. Culimadeennii hore, sheekh kamida, Sheekh Ibnu Baas raximah llahu tacaala, ayaa waxaa la weydiiyey, neef labeeb ma lagu odxiyeysan karaa? Ee wuxuu yihi, mar haddii dhidig iyo laba lagu odxiyeysto, arrimadii kalun baa laga eegiyey. Haa, waa gudayaa. Qof labada xubnood bale ama laba xubnood oo aan kuwan u egeyn buu leeyahay, kaasaa labeeb la yidhaahdaa.
Wuxuu sheekhu ka warramayaa jihooyinka uu ka yimaado. Haddaba waxaan kuu sheegi jihooyin aan labeebka lagu sheegin. Labada lamaane, hooye iyo aabbo, awoowe iyo ayeeyo, labeeb laguma sheegi karo. Oo hadduu qof kula soo hadluu ku ruux baa ka geeriyooday ama islaam baa ka geeriyootay odaygeediioo labeeba, mar hadduu laba labnimo uu ku hawlgelayey lagu mashquuli maayo, waa xiniin. Gabadhiisiioo labeeba ma dhici karto. Mar hadduu sawjaba sheegay oo nikaaxuba uu suurtagal noqday in dumarnimo loogu tago, waxba labeeb waxa weeye xubintaa la sheegayaa waa fard yaroo lixaadood yeelatayoo waxba maxalka icraab ku yeelan mayso. Marka la odhan maayo ruux baa ka geeriyooday aabihiioo labeeba, hooyadiioo labeeba, awowgiioo laba iblaa, ayeydiioo laba iblaa, maba dhici karta kuwaas. Laakiin wuxuu labeebku ka iman karaa jihat lbunuwa iyo jihat lukhuwa iyo jihat alcumuuma iyo jihat lwalaa, kuwaasunbuu ka iman karaa labeebku. Waraabahana waxoogaa way sheegaan inuu laba ible yahay, inkastoo waxoogaa geerijiruhu intay ka war dooneen ay yidhaahdeen xiniinna waanu aragnay lab caadiya dhidig caadiyana waa jira, haddana waxoogaa laboole dhidigna waa tilmaamaan. Waxoogaa waxay sheegaan aduu banankan u dhexeeya Wajaale iyo Jigjiga in waxoogaa reeraha degaamari sar afdhaafee, kadibna dee tolalkii kale guud ee ama abwadaaga la ahaa ama ood wadaaga la ahaaba dee usoo gurmaday oo hawshii kasoo war doonay say u qaboojiyaan. Labadii dhinac dhinac ka mid a, oday ka mid a odayaashii dhinac ayaa tolkii ergada ahaa ee xabadda hoos u dhig oo bahasha hala fadhiisiye lahaa ku yidhi waayahay waan ogolahay, laakiin qodob keliya un baan idinka codsanayaa inaad ii tilmaantaan. Haddaad sheegtaan xabaddayda dhulkay taallaa, kor u qaadi maayo, waan dhigay hubkii. Oo waa maxay baa la weydiiyey. Wuxuu ihi laba waraabe oo lamaano ah ayaa sanadkii hore kii dhidignimada u tarmay ee hooyanimo loo jaqayey ayaa sanadkii labaadna aabbanimo ku howlgalay. Waa labadoodii oo keliya, iyagoo wada jooga sanadkii hore 2000 iyo kankii ka horreeyey ilmay dhaleen. Ilmahaa mid baa hooyo u ah, ka kalena waa aabbo. Sanadkii ku xigay cagsigaa dhacay, kii aabbaha aabaa hooyo noqday, hooyadiina aabbu isku bedelay. Labadaa yaree dhurwaaye yaryar waxay isku noqonayaan haddaad tolkayow sheegtaan buu ku yidhi, arrinkaygu waa qabow. Ilan walaaluhu waa laba, waa saddexood, ama waa xagga abihi xagga hooyo, ama waa xagga aabbo, ama waa xagga hooyo. Bal adiguna waad yar indha indhaynoo Ilaahay idankiisa jawaabta waad soo baadhi. Laba waraabe oo wada khilaaweyn jiray oo sanadkii hore kii hooyanimada loo jaqayey sanadkii dambe uu aabba noqday, oo kii aabbaha sanadka hore ahaa uu hooyanimo isna noqday, labadaa waraabe yaryar ee labada sane isku xiga kala dhashay waxay isku noqonayaan baad ka soo wardooni doontaan idinkuna. Odayaashii way waayeen ergada ahaa hadda iyagu waxay yidhahdeen ma hayno, ergadii kama aqbalin. Mar haddaad soo weydan soo duceeyo guriniyo markaa, laakiin idinkaa helaya, Ilaahay uu idiin nimceeyey. Telefoonkaaga cawaandiga hadduu waraabayaasha yaqaano weydii. Waa yahay, Allah ku janneeyo, walaaluun bay noqoni, dhinacay ka walaaloobayaan haddii wax laiska weydiina hawl baa kasoo kordhi soo maa faragowsha. Allah ku janneeyo. Jihaadulkhunsaa wuxuu sheeku uri labeebka jihooyinkiisa aan kaaga warrame, yanxasiru wuxuu ku kooban yahay alkhunsaa laba iblihii iyo labeebkii fii arbaci jihaatin, afar jiha un buu ka yimaadaa. Weeye afartaasina albunuwa, awlaadda uu meydku dhalay labeeb waa laga heli karaa. Walukhuwa, meydka walaalihii labeeb waa laga heli karaa. Waalcumuuma, meydka adeeradii iyo waxay caga ku jiitaan labeeb waa laga heli karaa. Waalwalaau, kuwii wax xoreeyey muctiqiyo muctiqadii labeeb waa laga heli karaa. Walaa yakuunu ma noqdo alkhunsaa labeebku aaban ma noqdo, Oo ruux baa ka geeriyooday aabihii oo labeeba, waaraabasun baa lagu afka lagu qabaye, aabanimaaba sheegtay inuu aabba u ahaaye, maxaabad labeebka u sheegi? Ha, walaa uman walaa zawjan, aabbaan ware iyo odayna ma noqdo, walaa zawjatan, afa iyo gabadhii laga geeriyoodana labeeb laguma sheegi karo, walaa jaddan awow iyo walaa jaddatan ayeeyo. Lixdaana labeeb laguma sheego, afartaasunbuu ka yimaada. Aqsaam alkhunsa, labeebka iyo sheekh warkiisa daana yar soo dhibciyo, waa laba miduun: in la rajaynayo iyo inaan la rajaynayn. Marka hore sheekhu wuxuu qaybin doonaa mushkil iyo kayru mushkil. Kayru mushkilku waa iska jiraa, waa badan yahay. Qolo saloo kale oon xor wax u dhigayey ayaan ku uri labeeb iyo arkay oo kadibna midbaba gacanta taagay. Xalay baan wada joognay buu igu uri labeeb oon wada khilaaweyne, ma sidaas ahaa oo adaaba macallin u ahaa macallin oo ma sidaasa waaye. Marka labada xubnood buu ku dhashay, mid baa waxoogaa iska ahayd daciif, meel dhakhtar baa la geeyey caafimaad, midbaa meesha laga saaray, kii kale un baa Ilaahay ugu nimceeyey. Marka waa iska jiraa, haddii la iska war doono hawla ayaa soo bixbixi. Marka mushkil iyo kayru mushkil. Kayru mushkilku waa qofka labada xubnood ku dhashay, laakiin mid ay iska daciif tahay ee mid xoog badatay, calaamadihii dumarnimo ama raganimo lagu arkay, lagu mashquuli maayo, xaggu iskugu cagadudo un baa la raaciyaa, kayru mushkil baa la yidhaha. Mushkilka ka isku hilan ee xeradihii xaalintiiba ku aybaade la odhanayo ayaa laba loo kala qaadi: ma la rajaynaya mise lama rajaynayo? Intaasu sheekhu soo wada. Aqsaam alkhunsaa: yanqasimu, waa u qaybsamaa alkhunsaa labeebku ilaa mushkilin iyo wakayri mushkilin, ku isku hilan iyo ku warkiisu waxoogaa una isku hilnayn oo dee warkiisu waxoogaa shucaac yarun ku jiro. Fakayru mushkil, ka kayru mushkilkee wax yaroo dhaahunu ku sugan yahay, huwa waxaa weeye man daharat kay ka muuqata fiihi isagu calaamaat rijaali, xinin calaamadihii lagu yaqaanay, hadday gadh iyo calaamado kala tahay ayaa lagu arkay, oo winisaa calaamado dumarka u khaasa lagu arkay. Fa yulxaqu waxaa la haleeshin biman cidun baa la haleeshin, cidaasoo daharad ay ka muuqatay calaamatuhu, calaamadiisu cidda ay ka muuqatay, cidda uu noqonayo uun baa la haleeshin. Fa yulxaqu waa la haleeshin biman daharad calaamatuhu fiihi, calaamadihiisu cidday u egaadeen unbuu raaci waayahay. Fa yarisu wuu dhaxli bixasbi dalika, xiniin buu iskugu cagaduday, dumar buu ku hawlgeli, xayn buu iskugu cagaduday, sidaas oo kale waayahay. Wlmushkilu, ka warkiisu waryahay waa kan, wahuwa aladii kii weeyaan lam tadhar ayna ka muuqanin calayhi isaga calaamaatun, kama muuqato sumado oo tulxaqu la haleeshiyo hu isaga biaxadi jinsayn, boqole iyo bilis cidhib iskugu cagadudo kaan la haynin ayaa mushkil la yidhaahda. Xaalaat alkhunsaa almushkil, khunsihii labeebkii, macnaha waxa weye labeebkii isku hilnaa xaaladihiisa. Likhunsaa labeebkii waxaa loo qoondeeyey, labeebkii waxa weye likhunsa lmushkili dhe, khunsihii mushkilka ahaaya isku hilnaa waxaa u sugnaaday xaalataani, duu xaalatayn weeyaan oo laba xaaladood buu leeyahay. Alxaalatu luulaa, xaaladda koobaad, an yurjaa waa in la rajaynayo labeebkan inkishaafu xaalihi, an yurjaa waa in la rajaynayo inkishaafu xaalihi, inuu xaalkiisu faydmo waa la rajaynaya. Alxaalatu thaaniya, xaaladda labaad, anlaa yurjaa waa inaan la rajaynayn inkishaafu xaalihi iyo watidaaxihi, inuu arrinkiisu caddaadu faydmo lama rajaynayo. Waa labadaa qodob. Haddaba alxaalatu luulaa, xaaladda koobaad oo ah an yurjaa inkishaafu xaalihi, in xaalkiisa la rajaynayo inuu caddaado, ka aan ku soo dhowaadeen, fii hadihi alxaala, xaaladda tan ah, yucaamalu waxaa loola dhaqmaa alkhunsaa labeebka iyo waman macahu cidda wehelisa ee min alwarasa ka mida biladari ee bilaqali. Yucduuna waxaa la siiyaa labeebkaa iyo cidda wacaga ku jiitee ay wada socdaanba alaqala, inta ugu yar. Wasababu fi dalika, sababta inta ugu yar loo siinayaana waa xifdu xuquuqilwaratha, dhaxlayaasha xuquuqdooda la ilaalinayaa. Haddii inta badan la siin lahaa oo intaa uuna xaq u lahayn, dee kaasaa laga digtoonaanaya. Liixtimaali an yakuuna nasiibuhu, waxaa suurtagala oo aada looga baalaandegaya inuu nasiibkiisu noqdo nasiibkii asaxiixu dee saxiixa huwa alaqalu, inta ugu yar inuu noqdo. Ha labeebkii la rajaynayo waa kaa. Fuqahadeena Shaaficiya waxay yidhaahdeen: war ma labeeb baa la sheegaya? Haa, dee hala sawiro. Haye, Bidix iyo midig feedhaha sawirka saa loo geliyo, cawaandigee saa loo muqursiiyo. Hadday feedhuhu isleegaadaan, fuqahada qaar waxay sheegaan 17 iyo 17. Hadday istira leegaadaan feedhihii waa xayn, hadday kala yaraadaanna waa xiniin. Waayo waxaynu haynaa aabbaheena Aadam calayhi salaam in feedhihiisii bidixeed ama feedhihiisa midkood inta uu waxa weye Rabbi ka saaray uu lamaanihiisa Xaawa uga sameeyey. Markaa rag oo dhan mid baa ka maqan. Halkaasay markaa fuqahadu ay ka duulayaan. Culimada ay yidhaahdeen boqolle iyo bilisba waa la sawirayo, tirada feedhuhu isma dheera. Hadalkaana kutubta Shaaficiya waad sheekh ugu tegi doontaan. Dariiqatu xalli hadi alxaala, qaabka haddaba loo daweynayaa buu sheekhu doonayaa inuu sheekh ku soo dhowaado. Aynu ku soo dhowaana e xaaladaha looga shaqaynayo, qaabka loo daweynayo. Xaaladda koowaad baan ku soo dhowaanayaa. Waa inagii sabuurada sheekh tegi jirno, warku waa fudud yahay, Ilaahay waa kuu nimceeyey. Waa qodobka uu sheekhu xaaladda koowaada waa sida looga shaqaynayo. Waa labeebkii oo la rajaynayo inuu warkiisu caddaado. Wuu isku hilan yahay, weli ma qaan gaadhin. Markuu qaan gaadho waa arrimay soo bixi doonaan, halkaasaa lala sugayaa. Aan ku soo dhowaado tusaalaha iyo 53 beyjka la yidhaha. Mithaalun buu sheekhu ui ruux baa ka geeriyooday ama halaka haalikun ay maata buu u jeedaa, ruux baa ka tegay can ibnin iyo wa bintin iyo wa waladun khunhaa, ilmo isku hilan. Bilis iyo boqolana waa la sheegay, ilmo isku hilana waa la sheego. Saddexaad sidee loo daweynayaa sheekh? Ilan dhaxal baa lagula iman sheekh. Mar haddaad ogtahay in labeeb uu dhici karo, wax kasta waanaad ugudbaadaa dhigta. Ilahay waa kuu nimceeye. Waxaa la sheegay ibni, bintana waa la sheegay sheekh caadiyo fayow. Wax laguu sheegay welad khunfa a weliba oo isku hilan oo xeladii iyo xaadhintiisaba ku ay ba'day ay tahay. Halabeeb khunfa ah, khunhaa ayaa la inoo sheegay, weladu khunha. Marka welad la yidhaha xayna wuu noqoni, xinayna wuu noqoni weeye. Marka warku waa dhamaystiran yahay, marna dakar unbaa laga soo qaadi, marna unha unbaa laga soo qaadi, bes la isdhibi maayo. Waladu khunha hawshiisu sheekh ma adka, waa fuday, miskiin weeyi. Dakar baan ka soo qaadaya inuu qoorhoole yahay. Halaka haalikun un baan leenahay can ibnayni wa binti bes. Labada ibni waa imise dumara sheekh? Labada ibni imise dumare u dhigmaan? Inantana ku dar, shan ka qaybi sheekh, Ilaahay wuu ku nimceeyey. Labada xiniyoole mid laba qori u dhiib, inantana ilan waa lidakari wuu ku liban laabaya sheekh, laban laab ayuu ku noqonayaa. Warkaasi ma idin deeqay culimo? Hahe, waxaan samaynayaa masalatu thaaniya oon ka soo qaadaya bilis iyo haweeney. Qofkii isku helnaa ilan waa la rajaynaya unthaa. Markana waa ibni, dee waad garanaysaa warkiisa sheekh. Markana waa binto weeye. Halaka haalikun can ibnin wa bintayni ayaa niyoonaya. Wiilku waa laba dumara, laba habloodna ku dar, afar weeye. Xiniyoolaha laba qorisii, iyagana qori qorigooga u dhiib, ha kuu duceeyaan sheekh. Warkaa ma haysaan? Jaamacada ii samee sidii loo samayn jiray jaamacada mafquudka. Culima ma xasuusataan mafquudka sidee loo samayn jiray? Talow ya xasuusan? Labadaasaa la isla eegaa sheekh. Labadee shanta iyo afarta isla hubi. Nisabul arbac waxay wadaagaan maad garan? Maxay wadaagaan? Tabaayun. Dee isku dhufo, 20 ka qaybi, soo ka Ilahay kuu nimceeye sheekh. 20-ka uunka u dhow u qaybi shan. 20-ka ka u dhow macnaa waa afarta. Haddaad doonto shantaba kusoo horee. 20 shan u qaybi waa afar, 20 afar u qaybi waa shan. Jusu sahmi baa la yidhaah. Sida roobkan ugu soo daasiinaya turooyinka xagga sare saaran. Xaalatu dhukuuriya, ibniga caadigii wuxuu haystaa laba, afar laba ku dhufo sideed, gacanta midig ku hayso. Xaaladda unuusiya aan ka soo qaaday ciddii labeebka ahaydna laba unbu haystaa, laba shan ugu dhufo 10, marna sideed. Keebaa badan? 10-ka iga daayo, sideeda iga bixi sheekh, kaasaa la hubaa. Inanta labada jeer baa qori qori baa hor yaalla, waxaa ka sareeya laakiin kala duwane.
Hal afar ugu dhufo waa afar, shan hal ugu dhufo waa shan. Keemaa yar? Iga sii. Kii isku hilnaana in xitaa laamba bixiyaa la rabaaye. Afar ugu dhufo laba, markuu xiniintaani ka soo qaaday sideed. Shan ugu dhufo hal, keemaa yar? Shanta. Soo maasha isku soo gee haddaba tirooyinkayga Ilaahay uu ku nimceeye. Sideedda iyo afarta iyo shanta isku gee, imisa? 17. Imisaa dhiman? Saddexdaa maxaan ku magacaabaa? Mawquuf. Tolo yaale ma sheekhaale yaalo sheekh ha mawquuf waa loo dhigaya, waa lagula soo hadlay ilin qaangaadh buu uu ku siqayey. Sheekh hebelow unbaa laguri wiilkii ama ilmihii labeebka ahaa xiniin buu noqday. Masalada dukuuriye tag, afar ku dhufo laba, afar ku dhufo laba, wixiisu uu haysta wax damba la siin maayo. Afar ku dhufo hal, wixeedii waa haysataayoo la siin maayo. Afar ku dhufo laba, sideed. Maxaan sii siiyey? Maxaa ka dhiman? Isagaa la siin. Waa markuu xiniin noqdo labeeb. Hadduu xayn noqdo ka war, masalatu unuusiya ii tag, shan ku dhufo hal in laba, 10. Imisaan siiyey? Maxaa ka dhiman? Halkaasaan laba qori ka soo qaaday, halkaasaan ku daray. Halkaa maxaa ku haray? Inoo hay. Shan ku dhufo hal, maxaan siiyey marka hore? Maxaa ka dhiman? Hashi ugu dar. Shan shan kana waa xiniin, waa inuu noqdaa 10. Marka khulaasadu waxa weeyaan, hadduu xiniin noqdo labeebku isagaa saddexdaa bismillayn. Hadday labeebkii gabadh u noqdana, laba qori walaalkii baa loo celin, walaashiina qori baa loogu celin. Markaasi maxaa jira sheekh? Intaasuu sheekhu kugu jalbeebiyo, wuxuu ku yihi raximah llahu tacaala: dariiqatu xali masaa'il, dariiqatu xali hadi alxaala. Nacmalu waynu samayn lahu, waxa weeyaan dee labeebkan masalatan baynu u samayn calaa anahu dakarun, anoo qoroolo ka soo qaadnay. Uma nacmalu deed haddana waxaynu u samayn haaniyan mid labaad calaa anahu unhaa, bilis iyo xayn inagoo ka soo qaadnay. Uma nanduru waxaynu isla eegi bayna masaxi masalatay, labada masale meeshay ka ansaxeen, waa afarta iyo shanta binisab ilarbaca, afartii nisbay taqaanay. Wanaatiju wixii ka soo baxa oo 20-ka ii noqday min haadihi nadari eegmada tana, najcalu waxaynu ka yeeli hu iyada aljaamaca, kulmiskii baynu ka yeeli. Uma nuqasimu waynu u qaybin aljaamacata, jaamacada waxaynu u qaybin calaa masalati dukuuriya, masalada dumarnimo baynu u qaybin. Waayahay, wanaatiju macnaha waa tii dukuuriya, waa afartii, waa shantii oo. Uma nuqasimu waynu u qaybin aljaamaca, jaamacada iyo 20a calaa masalati dukuuriya oo shana. 20 un shan u qaybi sheekh, afar anigaa duldhigay. Wanaatiju wixii soo baxay oo afarta nadacu waynu dhigi huka fawqahaa, fawqa almasalaan dhigi ka juzu sahmi. Uma nuqasimu waynu u qaybin aljaamaca, jaamacada iyo haddana 20kiiya calaa masalati lunuuhiya, masalada dumarnimo afar ka qaybsantay baan 20 u qaybin, shan weey. Wanaatiju wixii soo baxay oo shanta nadacu waynu dhigi hukaa soo baxay oo shanta fawqahaa ee fawqa almasalaan dhigi ka juzu sahmi, anoo juzu sahmi ula dhaqmaya. Uma nadribu waynu ku dhufan maa biyadi kuli waarithin, qof kasta wuxuu haysto ayaan ugu dhufanaya fiimaa fawqahu, de waxaa ka sarreeya, waxaa ka sarreeyana waa shan iyo afar, waad ila socotaa. Wanadacu waynu dhigi amaamahu ay amaamu shaksi, shaksigaa hortiisa waxaan dhigi alaqala, inta ugu yarun baanu dhiibi, wax ka badan siin maayo, labada dheefood tayar baan siin. Uma nadribu waan ku dhufan buu sheekhu yiri. Warkaa waad haysaa. Uma tajmacu waan isku geyn, ama uma tajmacu ardayo waad isku geyn. Uma tujmacu ama waaba la isku geyn asihaamu, sihaamtaa la isku geyn oo wadaadka de ka faajooniya isku geyn, allatii sihaamtaasoo taxta aljaamica, jaamacada ka hooseysa, waa sideedda iyo afarta iyo shanta ee waad isku geyn. Wixii ka soo baxay waa 17. Walbaaqi waxaa soo hadhay oo de saddexiina yakuunu wuxuu noqonayaa mawquufan, kula dhigay oo la daayey. Fain istadaxa hadduu caddaado xaaluhu ay xaalu khunha hadduu caddaado, akhada wuu qaadan hu kaasuu qaadan, xayn ama xinin kolba wuxuu ahaa. Wailaa hadduu caddaan waayo isku hilnaado, rudda waa loo celin calaa mustaxiqiihi, ciday ka dhinayd unbaa loo celin, sidaynu hadda ugu celinay. Maxayn buu noqday, ma xiniin buu noqday, sidaasunbaa loogu jaangoyn. Mithaalkana waynu qaadanay. Sheekhu intaa wuxuu inoo raaciyey.
Xafidahu llahu tacaala oo loo kala tegiba maayebe. Alxaalatu thaaniya, xaaladda labaad, anlaa yurjaa, inaan la rajaynayn wey, inkishaafu xaalihi iyo watidaaxihi, in xaalkiisu faydma lama cad iyaan la filaynba. Kamaa idaa maata saqiiran, yaraan buu ku dhintay. Oo hadduu sheekh yaraan ku dhintay, muxuu soo kordhinayaa? Ma isaga waxbaba helay weli? Dhexlayaashuu ku jiraade. Ha, waalidkiibaa dhintay, ilmo yaroo labeeba oo u jooga, ilmihii oo weli isku cagaduwan, cidhib aan isku raacina, geeri buu ku raaco, wuu saqiiray, labeebna wuu ahaa. Halkan baa la mari dee. Marka waa laba ibla ilayne. Kamaa maata bisaqiiran, yaraan buu ku dhintay oo kale, oo balaqa ama waa qaangaadhay, oo wajaawasa waa ka gudbay sina albuluuq, intii lagu qaangaadhayo wuu dhaafay, laakiin warkiisu caddaan waa 40 jir weey, 40 buu afar ka gooy, laakiin wuu isku hilan yahay weli. Walam tadhar, kama muuqato, fiihi isaga calaamaatu dhukuuriya walunuuhiya laguma hayo, kaasna wuu noqon karaaye. Wa xukmuhu, kaa isku hilana warkiisa aan la rajaynay, xukunkiisu fii hadihi alxaala, xaalada tan ah, an yucdaa, waa in la siiyo, alkhunhaa, labeebka, nisfu miraadihi, dhaxalkiisa oo la kala badhay, fii xaalati dukuuriya, boqolla wuxuu ku helay u kala badh, wa fii xaalati unuuhiya, bilis wuxuu ku helayna u kala badh. Ilaahay waa kuu nimceeye sheekh. Wa dariiqat alcamal, sida looga shaqeeyaana, kamaa yelii buu sheekhu yidhi. Waxaad iigu timaadaa xaashiga 54, tusaalaha lagu horeeyaa si ateenku kuugu soo galo. Intani soo macada culimo? Nacam. Waayahay, labeeb baa dhaxal kaa soo martayba malaha ismaad oo dhan. Dad caadiyaa lagugu yeedhi mooyaane, labeeb baa lagugu yeedhi, xitaa ismaad weydiinba ha lagugu yeedhi sheekh. Kuwa aad garanaysa iyo kuwa aad garanay baa lagugu yeedhaya, kuwa isku helan. Cajiib! Waxaasoo dhan bay fuqahadu ka hordegayaan. Waxay ku leeyihin, war dad caadiya haddaad daweyn jirtay, labeebna telefoonkaaga waa lagu soo garaacaye. Haddii lagu yidhaa ruuxa dhintay wuxuu ka tegey hooyadii, inan ilma u dhalay oo labeeba, in lamarkaaga aad xidhtaa laga yaaba dembi labeeba bela ku degtay oo lagu waayo. Yaan lagu waayin sheekh, madaxa u ruxo ku raaxaysa, haya ku socdahay qoro dee nooha soo kaxaysaa lagu odhanaya, gawaarida dheereeye iyo kuwa cajiibka ah iyo kuwa canoolaha soo raace. Waa inaad sidaa ula socotaa ilahay idinkiisa. Mithaaluhu buu sheekhu uri, mithaaluhu waa tusaale buuxinaya xaashida 54. Halaka haaliku, macnaa ay maata buu jira ama tuwufiya shaksun can zawjin wa bintin wa waladu akhli ab, walaal ina aabba ilma uu dhalay, walaalkaasoo khunsaa labeeba, manaa ibnigaasoo labeeb ama waladkaasoo labeeba. Waladu akhli ab, ina aabbo waladkii, waladkaasoo khunsaa weliba isku hilan, lama rajaynayo. Walaalkaaga ina aabbo ilmo uu dhalay oo isku hilan oo xayn iyo xiniin loo kala garan waayo, horta ilmaha maxaad u tahay? Culima sheega, maxaad u tahay? Hadduu xiniin noqday hadduu xaynba soo adeeruma yihi, waladu akhli ab weeyaane. Islaantu maxay ka geeriyootay? Allaha u raxmaday odaygeedii. Maxay kale ka geeriyootay? Inan ay dhashay oo iyadu warkeedu cad yahay. Maxay kale? Waladu akh liab, weliba xeradihii xaalintii muxuu inta la dheeraystay? Khunsaa. Alla warkiisu adagaa, khunsa weeyi, waa khunsa. Khunsaa ayuu sheekh noqday. Maxaynu samaynaa? Waa fududahay sheekh, isagoo ilaahay kuu nimceeyey. Ma adaa inta biyabou kabanaya sheekh? Balu fiirso. Waana laa yurjaa, lama rajaynayo, wuu isku hilan yahay, ama qaangaar wuu weydaartay ama yaraanbuu ku saqiiray oo dhexlayaashu ku jira. Islaantaa u ah edo soorkaa lama hayo. Marka waniga hore iskula garanay, adigu markaad xiniin tahay edadaa waad dhaxashaa, laakiin inantu edadeed ma dhaxasho. Ragga uunbaa edaduu dhaxla, adiga edadaa kuma dhaxasho. Laakiin markaad nintay adaa edadaa dhaxlay, ibnu akh baa taagantahay. Inan laakiin bintu akha oo edo u tahay ma dhaxasho iyada. Waa yahay, warku waa dhan yahay. Qoroola ka soo qaad dakar oo aan u niyoodo, maxay dee? Ibnu Akh liab sheekh mina sheekh sahay? Nacam. Halaka haalikun can zawjin wa bintin wa ibnu akh liab. Ilaahay waa igu nimceeye zawj waa rubca qaada sheekh, farc baa jooge, bintooy waladkow hee xiniin baa tahay, maxay dee baaqiga leef leef mina sheekh sahay, baaqiga bismillah haye iyo hawraarta muu ku sheekh muu ku diidi. Afar ma ka qaybiyaa sheekh? Ila meesha rubc iyo waxaa ku kulmay nisfi. Rubuc maxaa u afar maxaa u rubca? Afar maxaa u kala bara? Laba. Laba iyo xabad isku ge. Labeebka maxaan iskaga dhiibaa? Xedhadaada iyo xadhintaada hoodhe waad u dhiibtay. Ducadana laamid u raaci, warkiisu caddaado. Masalatu thaaniya ii samee, bilis baan ka soo qaadayaa oo maxaa niyoonayaa? Halaka haalikun baan leeyahay. Hee, ruux baa wuxuu ka geeriyooday, Allah u raxmadee, can zawjatin wa bintin iyo wa bintu akh, bintu akh liabtee sheekh mina sheekh sahay inan loo yahay edda waxma dhaxasha, dumarka wax dhaxla, alwaarithaatu min annisaa. Miyaad ku aragtay bintu akh? Darsiga u dambeeya caawaynu ku arki doonaa edada iyo habaryartii bini aadanka qarsoonaa oo soo kacay, laakiin waa xaalad kale. Markaana bintu akh dhaxal male. Halaka haalikun can zawjin wa bintin faqad. Haddaba baabuuradan ku xasuusiyey, saaxibu zawjiya iyo hal qof maxaa la siiyaa sheekh? Haddii saaxibu zawjiya hal qof, macnaha zawj ama zawja iyo qof sagaalkii ehluradka kamid ahaa kamida, maxaa la samayn jiray culimooy? Zawjka unbaa faralkiisa lagu hawlgeli, waa la amba bixin, xalliga wixii soo hadhayna war dhammaaday kalcasaba ayaa loola dhaqmay. Inantana warkaa waa wanaagsan yahay, waan kuu soo ducaynay unba lagu odhan. Halkaa hawshu markay heetinayso waxaa sheekh la sameeyaa wax loo yaqaana jaamicat alkhunha, weliba laa yurja. Ha sheekh, lama rajaynayo, waa isku hilan. Nisab larbac iskula eeg labadan tamaathul, fakhud mid qaada, mid ma qaadatay. Labeebkan maa la rajaynayay mise lama rajaynayn? Mar haddaan la rajaynayn, xaalatu dukuuriya iyo xaalatu unuusiya soo laba maaha. Afarta kuu soo baxday laba ku dhufo, sideed. Sideedda meeshaan ka keenay labada iskumaan geyn. Markaan labada mid ka qaatay ayaan wixii ii soo baxay laba ku dhuftay. Oo maxaan labada ugu dhufanayaa? Waa laa yurjaayo, waa xaalatu unuusiya iyo xaalatu dukuuriya, waa labadii xaaladood. Sideed, sideeddii un baan u qaybinayaa afarta sare, afarta macnaa labada xaaladood baan ka qaybiyey, laba laba ayaan dul dhiganayaa. Warkaasi sax ma yahay sheekh? Aan kusoo haddaba dhawaade, kusoo foorari wixii xagga sare yaalla waa laba laba hal ku dhufo inoo hay, labana hal ku dhufo, isku gee, laba u qaybi, celcelis baa la yidhaahdaaye soo laba ma haysid, waa celcelis xisaabta majmuucaadka la yidhaah wey. Markaad iminka arday imtixaan ka qaato, celceliskooga markaad doonayso dhibicahoogaa la isku wada geeyaa, gebi waxay keeneen 30 arday baa imtixaan ka qaata, celceliska halka uu fadhiyaa doonaysa iyo halkay asalku ahaa. Allah ha ku janeeyo. Warkaasi uu dhaya waa miskiin caawiyaa weeye. Waayahay, markaa aan labadan iyo labadan isku dhuftay, laba iyo laba afar, wixii soo baxayna labaanu qaybin. Markaad ardada xisaabinayso, intaad isku wada geyso unbaad intay yihiin u qaybin, celceliskaad markaa heli doontaa. Bintada laba laba ku dhufo afar, labana saddex ku dhufo lix, iskugu dar soo 10 ma tobana kala badh shan. Dhukuuriyo qura wax ku helay, laba ku dhufo hal waa laba, labadaasun kala badh, nisfu miraasi dakari hal, isku soo gee waa imisasha. Warkaasi wuu dhamaystiran yaho, labeebkan waxba meelu yaalla, maxaa loogu dhigi waaye? Lama rajaynayo. Allaha ku janneeyo sheekh. Warkaa ma lahayaa culimo? Ma cid baa yaaban? Qof fajacsan muu jiraa? Waaya, way baranayaan insha Allah. Allah ku janneeyo. Hadalkaasi kobtaa markuu ii fadhiyo, xabadda ka hoosaysana aan raaciyo.
Iyadoo bal ay fadhi tahay, ilaa ateenkuma marka qaar fadhina xitaa waa ku soo galaa, oo duruqu tadriis bay kamid tahay in la kala duduwo qaabka wax loo dhigayo, qaabkii aad wax u waday. Ayaamaha qaar baa projector iyo waxyaabaha muuqmuuqda hadda wax lagu dee tuso yaad ardayga gidaarka ugu dhufanaysa, halkaasaad ka daawadsinaysa alaabihii aad maanta dhigaysay. Ilaa haddaad qalin iyo tamaashiir ama dee tamaashiir iyo sabuurada hawsha ku noqoto, waxoogaa waa lagu daalaa. Halaka haalikun ay maata buu sheekhu ujeedaa can zawjin wa uktin shaqiiqatin iyo wa waladu abin khunhaa, waladu ab, aabba waladkii oo isku hilan, ama waa akhli ab ama waa ukhta liab. Aan daweyna sheekh, sawjka maxaa siiya? Nisfi, soo samaa sheekh? Ukhta shaqiiqa maxaan siiya? Waladu abna deker baan ka soo qaaday. Halka dekerka waxaad ku calaamadsataa akhli ab. Halka dekerka muxuu noqonayaa? Akhli ab de sheekh, soo saa maha? Ila aabbe ilma uu dhalay, aabbaha ilmuhuu dhalay hadduu xiniin noqdo dee waa akhli ab. Sawjku nisfi, ukhtaduna nisfi. Sheekhu xitaa kuugumuu qorin tirooyinkii, wuxuu ku leeyahay socod barad baad noqotay, waad qaan gaadhay ku socotay. Nisfi nisfi ma haysaa sheekh? Laba ka qaybi, xabad xabad iga sii. Ma waxba ii soo hadhay? Dekerkaasi muxuu u qabay maanta? Muxuu u qabay? Baaqi la'aan soo maaha? Bes, warkiisa ka baxa. Unso ii kaalay. Unso markaad ka soo qaadaysa maxaad niyootay? Inay maxay tahay? Ukhto, ukhto hee, ukhto liab. Ukhto liab oo shaqiiqo la joogta maxaa la siin jiray? Sudus ku calaamadii, Allaha ku jeclaa. Sudus. Sawjkii nisfi, shaqiiqadiina nisfi, ukhto liabna sudus. Markaan dumar ka soo qaado, lix ka qaybi. Lix maxaa u kala bara? Saddex. Sawjka u dhiib. Maxaa u kala bar kalaa? Saddex. Shaqiiqada u dhiib. Site maxaa u sudusa? Walaasha ina aabba u dhiib. Isku gee, waa imisa? Toddoba. Ciwaanka noocaasa maxaa la yidhaha ee ka batay arkii hore? Cawl. Allaha ku jeclaada sheekh, cawl baa la yidhaa. Waxaan isla eegayaa labada iyo toddobada. Laba iyo toddoba isla eeg. Sow tabaayun ma? Isku dhufo. Afar iyo labana ku dhufo. Labadan ku dhuftee dambe xaggeen ka keenay? Waa maxay? Waa xaalatu dukuuriya iyo xaalatu unuuhiya. 14 laba ku dhufo, 28. 28 labada ugu horeysa u qaybi. Afar iyo ii duldhig. 28 toddoba u qaybi, ii duldhig. Intaa maysa saartay sheekh? Hoos ugu soo fooruri, Allaha ku janneeye. Sawjka xaaladda koowaad ee deker aan labeeba ka soo qaaday hal buu haystaa, 14 ugu dhufo. Waa imisa? Afar iyo markaan uunsa ka soo qaadayna waa saddex. Saddex afarta ka saraysa ku dhufo, labiyo 12 iyo 14 yaa isku geyn karaa? 26 yaa kala bari karaa? Tuugna ma xado, aniga ku hor qoray. Maxaa tahay sheekh? Shaqiiqaduna waa la mid. Qoriga ay haysato xaalatu dhukuuriya 14 ugu dhufo, waa 14-ki. Xaalatu unuuhiya saddex bay haysatahay, afar ugu dhufo, 12. Iskugu dar, 26. U kala badh. Labada loo qaybinaya waa xaalatu dhukuuriya iyo xaalatu unuuhiya wey. Labeebkii laba iblaha xaalata dhukuuriya waxba muu helin, soo maha? Unsa muxuu helay? Hal. Afar ku dhufo, afar. Afartaana kala badh, laba wey. Isku soo geyntaasi imisay kuu noqon? Laba 13aad iyo laba loo geeyey sideed iyo warkaasi waa dhamaystiran yahay sheekh. Waxaa dib iigu yar noqotaa xaashidaa 53. Wa dariiqatu lcamali fiiha kamaa yeli. Qaabkan bay noqoni haddaba qaabka loo daweeyey hadduu labeebku isku hilan yahay. Nacmalu waynu samayn lahu labeebka isku hilan masalata calaa anahu dakarun, inuu qoroolo yahay baan ka soo qaadi. Uma nacmalu haddana waxaynu samayn haaniyan tulamaad calaa anahu unhaa, inuu biris yahay. Uma nanduru waxaynu isla eegi bayna almasalatayni, labada masalo, waa dukuuriye iyo unuusiye, binisaba ila arbac, afartii hilin iyo taqaanay.
Famaa xasala wixii ka soo baxay min nadari eegmada, nadribuhu waxaynu ku dhufan fii cadadi alaxwaali, xaaladaha waxa weeyaan tiradoodii, oo loo jeeda de cadadkii dhukuuriya iyo walunuuhiya. Cadad axwaal waa dhukuuriye iyo unuuhiye, labaan ku dhufan. Famaa nataja wixii ka soo baxay yakuunu wuxuu noqon aljaamaca, halkay u dhibciday ay ku dhimatay bay noqon iyo gunaanadka. Uma nuqasimu waynu u qaybin aljaamacata jaamacadii oo labada masale midna inooga ansaxday waxa weeyaan 8, midna inka ansaxday 28. Calaa masixi masalati aluulaa, masalada dukuuriyadu waxay tahay baad u qaybin tiradan kuu soo baxday. Wanadacu waynu dhigi anaatija, qaybintaa wixii ka soo baxay fowqahu, fowqa masalada ayaan saari ka jusu sahmi aniga uu tixgeliyey. Uma nuqasimu waynu u qaybin aljaamaca jaamacadii calaa masixi masalati thaaniya, masalada labaad meeshay ka hagaagtay baynu u qaybin. Wanadacu waynu dhigi annaatija wixii ka soo baxay fowqahu ay fowqa almasalaan dhigi ka jusu sahmi ama fowqahu de fowqa shaksiga masalada loo sameeyey xaggiisa saraan dhigaya ka jusu sahmi. Uma nadribu waynu ku dhufan maa biyadi kulli waaridin, qof kasta wuxuu haysto, alladii fowqahu wixii ka saraysa loogu dhufan. Uma najmacu waynu isku geyn nasiibahu nasiibkiisa fi lmasalatayn uu ka helay baynu isku geyn. Wanuqasimuhu ka aynu helay waxaynu u qaybin calaa cadadi alaxwaali, xaaladaha tiradooda oo laba ah ayaynu u qaybin. Tusaalahana sheekhu uuna siiyey hal qodobun baan kaga bixiyo. Labeebku qof muuna ka badan karin. Haa, laba labeeb, saddex labeeb, afar labeeb ayaa ku iman kara sheekh. Halka labeeb soo laba masale maaha, labada labeebna afar masalaa loo sameeyaa, saddexda labeebna sideed masalaa loo sameeyaa, afarta masalena 16, afarta labeebna 16 masalaa loo sameeyaa, shan labeeb 32 masalo. Maxaa u qaaciide ah? Kolba cadadka labeebyada laguu sheegay ayuunbaa la yidhaahdaa laba qaado oo cadadkaa ku jibaar. Tusaale ahaan waa laba labeeb, laba laba ku jibaar waa afar. Afar masalo samee, mar wada xiniin, marna wada xayn iyo laba isweydaar ah. Saddex labeeb baa la sheegay, laba unbaad saddex ku jibaari, waa laba saddex jeer isku dhufo waa sideed. Afar labeeb laba un qaado, afar ku jibaar, 16 masalaad samayn. Shan labeeb baa lagugu yeedhay oo dhaxlayaasha ku jira, laba un qaado oo shan duldhig oo 2 power 3 dhe, manaa 2 power 5 ama laba shan ku jibaaran, waa laba shan jeer la isku dhuftay, 32 wey. Intaasna waa baabu faa'iido. Hadduu labeebku kuu bato, war mid baan aqaanay waxaan kale u garan maayo ha odhanine, iyagana kaalintaasaad ka gabyi doonta. Waayahay, qaala musanifu xafidahu llahu tacaala, laylna wuu ku sii alla sheekhu fariidsanaa, wuu ku tababarayaa kolba lix midh kuuma badinin, lix labeeb buu ku ilaabta ku shubaniyo. Qismatu tarika maxalu shaahidka u dhimatay baan ku siqayaa sheekh, sida xoolaha loo qaybsado mood iyo nool. Islaan dhimatun baan ka sheekaynaye, sidee wax loo qaybiyaa? Waxna waan ku soo hortutusayo, waa ti fanaxu inoo diray. Qismatu tarikaati buu yihi, xoolaha in la qaybiyayo wixii laga tegey, hiya iyadu thamaratu maqsuuda, ujeedadu halkay u dhimatayba weeya, waa halkay ahayd oo min cilmi faraa'id, cilmiga dhaxalka waaba halkii loo socday. Wamaa taqadama wixii ku soo hormaray oo min taasiili lmasaa'ili, masaa-isha sida loo dhisaya shabaga noocan oo kale ah, wa tasxiixihaa iyo qaabka loo jabsaara hadday u baahato. Inamaa huwa waxa weeyaanun wasiilatun lahaa, qismatu tarikada unbay u adeegeysay. Imikay halkay u dhimatay aada joogtaay. Atarikatu tarikada yoo matruuka ah aan kaaga sheekeeye, iyo waxa weeyaan kullu maa shay dhammaantii oo yabqaa ka soo hadhay bacda mowti shaksi, shaksigu markuu halaagsamuu macnaha uu geeriyooday oo u dhintay wixii uu ka tegey oo min mumtalaaki, macnaha waxyaabuhuda mulkisanaa, mulkiyaadkiisa waxyaabaha ku jiray ayuu waxa weeyaan macnaha qaadanaya. Bacda mowti shaksi buu leey, in macnaa markuu meydku dee geeriyooday wixii ka dambeeyey, manaa ka dambeeyey, manaa ruuxu markuu geeriyooday wuxuu lahaa ee qofkaasi uu ka tegey intuuna dhimanin wuxuu lahaa buu sheekhu u jeedaa ayaa dee la qaybsanayaa. Marka qaar waxaa xaasili karaa intuu noolaa wuxuuna lahayn in la qaybsado. Waa la dilay, Mag baa ka dhalatay. Dee xoolahan magta ee 100-ka lasoo tiriyey muu lahaynba, waana dhaxal. Laakiin waxba odayaasha cuqaladu dhiig kale ku bixin maayaan, intay doonaan ka nuugi maayaan, waa dhaxal wey, waa la dhaxlayaa, dhaxlayaashaa qaybsanaya. Markaa maguhu yayna qarsoomi. Allatii taasoo kaanad u ahaatay lahu isaga qabla mowtihi, intuuna geeriyoonin wuxuu mulkisanaa weeyi. Magaha iyo arrimada kale ee dee ka dambeeyana way iman karaan baa lagu leeyahay. Walmuraadu bilqismati tarika, ujeeddadaan ujeedo sida wax loo qaybiyo, huwa waxa weeyaan icdaau kulli waarithin, dhaxlo kasta in la siiyo, mina tarika laga siiyo, maa yastaxiqu wuxuu mutaysta sharcan in wax laga siiyo. Kayfiyatu taqsiimi tarika, qaabka loo qaybiyo ee calaa warasa dhaxlayaasha loogu qaybiyo. Tuqasamu waa loo qaybi atarikatu, waxaa loo qaybiyaa calaa warasati dhaxlayaasha ayaa loo qaybiyaa biduruqin cadiida, hilimo kala duduwan oo dhowra lagu qaybi, ilaa waxay sheegaan dhowr iyo toban. Minhaa waxaa kamida maa yelii, laba qodob oo keliya ayuu sheekhu kugu jalbeebin. Fudaydka Ilahay waa kuu nimceeye sheekh, warku waa fudud yahay. Adariiqat aluulaa, hilinka koowaad waa maxay? Aan ku dhowaado horta, aan sabuurda ku yar sirdiyo. Markaan qodobka koowaad laabta kuugu shubo, ka labaadna Ilaahay waa kuu nimceeyo, feedhahaynu ka qaadanay. Wuxuu sheekhu yidhi waa intaynu u baahnaynba intan bay ahayd. Ruux baa geeriyooday, ruuxaasi ha noqda xayn ama xinin wuxuu doono. Wuxuu ka geeriyooday hooyadii macaan iyo walaashii rumaad ee ruun iyo laba xinin oo ilmo hooye ah. Adduunka uu ka geeriyoodayna waa 24,000 oo dollar. Galab gaaban baa lagula soo hadlay oo roobda-ayo, adiga haddaadna cidhifka u jicirtay, waxa weye dhexda ka xidh ee yidhi hawsha waan soo dhammaynayaa, sideed ugu qaybin adduunkaa? Intaasuu sheekhu rabaa inuu kugu tababaro. Hadday xoolo tahay ka war, hadday dhul tahay ka war, waxaasoo dhanba halkan baad uga qiyaas qaadanaysaa. Horena waxoogaa yaroo laabqaboojina waanigii sheekhu kuu soo siisiiyey. Waa qodobka koobaade. Wuxuu sheekhu yihi xafidahu llahu tacaala, ruuxa geeriyooday muxuu ka tegey? Ii yeedhi hooyo soo maha sheekh? Maxay kale? Ukhto. Ukhtada ma shaqiiqa mise waa bini aadan kale? Shaqiiqo weeye. Ayaa kalaa la sheegay akhweyn lium, ilmo hooyo oo ciidda ka yar. Adduunkana waa laynoo yeglay, waa laynoo sheegay hooyo iyo walaalo iyo wax kanoo dhan sida loo qaybiyaa. Miyay culus tahay sheekh? Hooyo maanta walaalo tir aa joogay maxaan siiyaa? Sudus. Shaqiiqoy nisfi. Walaalo ilmo hooyow thuluth. Miciddaa sheekh diidan? Sheekhu tiradana wuu kugu qoro, wuu ku dhamaystiray. Lix haddaan ka qaybiya ka waran sheekh? Soo sheekh ma cadda? Lix maxaa uu sudusa? Xabad. Lix maxaa u kala bar? Lix uun saddex u qaybiyo waa ii laba. Isku gee alaabta hoose, soo lix maa sheekh? Tiradu markay sidaa isku waafaqdo, isagoon baaqi qaato xitaa loo baahanin, waxaa loo yaqaana masalatu alcaadila, ti isleegayd caadila la yidhaah. Adduunka laynoo dhiibay imisuu sheekha? 24,000 oo habiriya waxay noqotaa waynu bismillay. La isdhibi maayo sheekh, waxaad odhanuun 24,000-ka ee la iigu yeedhay lixda uunu qaybi. Waa lixdee? Waa lixdii laga qaybinayo. Waa imise talow? 4,000 ee soo baxday waxaa loo yaqaan qiimatu sahmi waaxid, qof kasta waa loogu dhufanayaa. Hooyo macaan maxay haysataa? Hal. 4,000 baan ugu dhufanayaa sheekh. Islaantaa imisaan siiyaa? Hay ducaysee. 4,000 ducaylaamada kugu dari. Walaasha rumaade Ruqya saddex. Maxaan sheekh ugu dhuftaa? Nuurkaaga isgaadhee waa imis iyo toban? 12,000 oo dollar. Maasha Allah. Walaalka in hooye imise qori buu haystaa? Adduunku haystayna ama loogu dhufanayaana 4,000 waa afartaala ka soo baxday. Imisaan siiya sheekh? $8,000 buu isna bisinka u qabtay. Adduunka isku soo wada geyso. Hadduu 24-kii wax kugu dhinaadaan, daadaa lagaa soo wardooni, waa berigaa laguu soo dhici xagga sare. Isku soo wada geesha. Soo ma cadda sheekh? Warkaasi kaa weey. Intaas iyo qaab yar oo kale. Qaabka kale sheekhu wuxuu odhan doonaa, waynu arki doonaaye, lacagtan uunbaad sihaanta ku dhufan. 24,000 uun ku dhufo hal, waa 24-kii. Lixuunu qaybi, 4,000 un baa soo bixi. 24,000-ka ee doolar saddex ku dhufo, Waa 72,000. Lixuunu qaybi sideed, 12,000. Markaad 72,000 lix u qaybiso ayaa waana waxaa kuu soo bixi doonta maxay? 12,000 baa kuu soo bixi. Waa markaan 24,000 saddex ku dhufto, 72,000-ka kuna soo baxay oo loo qaybinayaa lix, markaasaan 12 helaya. Haddana 24 baan laba ku dhufani, waa 48. Lix baan u qaybinay, waa imisa? Habka labaadna habkaasuu noqon doonaa. Wuxuu haddaba sheekhu yidhi, kii hadalkiisa inoo sii wada xafidahu llahu tacaala oo war wanaagsan laabta inoogu shubaya, waxaa sida 56: alxaalat luulaa, xaaladda koobaad ama adariiqat luulaa, an nuqasima, waa inaynu u qaybina atarika ay almaal, xoolaha, calaa asli masalati baynu u qaybin, waynaga u qaybinay. Wanaatiju, wixii soo baxana oo 40,000 maanta ii noqday, nadribuhu, kaasaynu ku dhufan, fii sihaami kulli waarithin, qof kasta wuxuu gacanta ku haysaan ugu dhufanayaa. Haye iyo hawraarsan. Mithaalun halaka haalikun ay maata, qof baa ka dhintay, can ummin, hooyadii, iyo wa ukhtin shaqiiqa, walaashii rumaad, iyo wa akhweyni lium, laba xiniinoo ilmo hooyaa. Atarikana 24,000 weeye. Qaabkaynu u qaybinay qaabkii weeye. Adariiqatu thaaniya, hilinka labaad, an nadriba, waa inaynu ku dhufano, asihaama, sihaamtaynu ku dhufanayna, fi tarika, 24-kaad qof kasta wuxuu haystay ugu dhufanaysaa. Uma nuqasimu, waynu u qaybin, annaatija, wixii soo baxay, calaa masaxi masalati baynu u qaybin. Mithaalu dalika, tusaalu wuxuu noqonayaa, mithaalun halaka haalikun ay maata shaksun can ummin wa ukhti shaqiiqa wa akhweyni lium. Tusaalihii horuu sheekhu ku soo celiyey. Adduunkii unbuu qof kasta ugu dhufanayaa wuxuu haystay, lixna wuu usii qaybinaya. Warkaana waadii haysaa. Layliga sheekhu wuu kawa yareeyey, afar midhoo keliya weeyi. Inta yarna aynu ku caraabinay, sheekh Ilaahay wuu noo nimceeyey, ha lagu xiraata caawa. Xaashida 58 iyo kaalin sheekh, miiraasu dawiil arxaam, qolada raximka u saaxiibka ah. Qoladan soo maad aqoonin ragga wax dhaxla iyo dumarka wax dhaxla. Imise sheekh ahaye? 25, 15 xiniina iyo 10 xayna. Miyayna jirin dad dhow oo aan dadkaa ku jirin? Habaryartaa miyaan sheegay? Iddadaa maan sheegay? Abtigaa wanaagsana miyaan sheegay? Maantaa la sheegaya. 25-kii zawj iyo zawjo ka reeb, maxaa soo haray? 23-ka haddii la waayo, zawj iyo zawja waxba ma celiyaane, habaryar iyo edda way soo gurguuran. Laakiin haday joogaan 23-kii kale ee dadkii wax dhexlaya kamid ihi, dadkan iminka aan soo wadaa ma imanayaan. Warkuba waa intaa. Miiraasu dawiil arxaam, dadka raximka u saaxiibka ah dhaxalkoogi weey. Wahum ciddaasi kullu qariibin, waa ku ka soo dhow oo laa yarisu, aan ku dhaxlin, bifardin walaa tacsiibin, faralna kuma hawl galo, baaqina ma nuugo. Haddaba aan yar jilciye, habar yartaa ayay kuu soo martay sheekh, yay kuu soo martay? Kaalintii hooyun bay ka gabyi. Edadaa macaan yay kuu soo martay? Kaalinta aabba ku ogow. War dhammaaday wey. Shuruudu irti dawil arxaam, qoladan iyo warkeeda dhaabadaha u yaalla. Yarisu, way dhaxlaan, dawil arxaam qolada la yidhaahdaa, bishardayni ay bicalaamatayni bay ku howlgalaan. Kow, cadamu wujuudi ahlu furuud, ahlu fara in la waayo, kayra zawjayni, kayri zawjayni, labada lamaane aan ka ahayn. Dadkii faralka ku hawlgelayee 12-ka ahaa, zawj iyo zawjo wixii aan ka ahayn ha maqnaado. Haye iyo hawraarsan. Qodobka iigu xiga, cadamu wujuudi alcasaba lilmeyd, meydka casabadiisiina waa in la waayo dhammaan, iyada waxba laga soo reebi maayo. Ka 25-kii qof zawj iyo zawjo waxaan ka ahayn lama cafinin, ha maqnaadaan baan leeyahay. Jihaatu dhawil arxaam, meelahay ka yimaadaan baan kusoo dhowaanaya sheekh. Jihaatu dhawil arxaam haddaan ku soo dhowaado, jihaatuhum halaatatun, saddex weeyi. Wahum saddexdaan kaaga sheekaynayaa: jihatulbunuwa, meydka tafiirtiisa wixii soo sollaysta weeyi. Watashtamilu, waxay koobsataa, sinfan waaxidan, koox keliya halkan laga helaa. Kow oo waayo awlaadulbint, inantaadu waxay dhashay ama inantaadu awlaaday dhasho kuma dhaxasho jaanis bay, laakiin maanta helana way ku dhaxli. Wa awlaadu lbintilibni, inankaa dhashay inantuu dhalo Awlaadday dhashaa kumay dhexli jirin, laakiin maanta way ku dhaxli doonaan. Waina saluu ilin dadkii ku dhexlayay kale ayaa la waaye. Jihaatulubuwa xagga aabbayaa ka yimaada marka ciddan lala joogo. Watashtamilu waxay koobsataa khamsata asnaafin, shan sinfi baa halkan lagu sheegay. Kow waa alcamaati mutlaqan, edooyinkii mutlaqan. Muxuu ka wadaa? Camatu shaqiiqa, camatu liab iyo camatu lium. Edadaadii rumaad ee labada dhanba aabbaha, edadaadii aabbaha xagga aabbo iyo edadaadii aabbaha xagga hooyo, iyo wa cami lium wa cama lium, iyo adeerkaagi aabba xagga hooye ka walaala ahayn. Awal laba adeer baa ku dhexli jiray, adeerka oy aabbaha labada dhanba ka walaala yihiin iyo adeerka oy aabbaha xagga aabba ka walaala yihiin. Waxaa meesha ka maqnaa cam lium. Jaaniska maanta wuu ka faa'iidaysanayaa. Wa banaat alacmaam wa banaat alacmaami, adeeradaha hablahay dhaleena way ku dhaxlaan mutlaqan, la kala qaadi maayo. Adeeradaada badan ee xagga aabbihi, xagga hooye, xagga aabba ama xagga hooye ay aabba ka walaala yihiin way ku dhaxlaan. Wa banaat ikhwati lium, walaalaha ilmo hooyo, ama waxaa tiraa wa banaat ikhwati mutlaqan, walaalaha hablahooguna way ku dhaxli iyadoo la kala qaadin, oo akh shaqiiq inantiisii iyo akh liab inantiisii iyo akh lium inantiisii baa ku dhaxli. Wa awlaadi akhwaati mutlaqan baa ku dhaxli. Sheekh, hablahaad walaalaha tihiin caruurtay dhaleen abtiga u tahayna way ku dhaxlaan. Jihaatulumuuma, jihada hooyanimo. Watashtamilu waxay koobsataa arbacata asnaafin, afar sinfi. Kow, alakhwaal, waa abtiyaashii, waalkhaalaata, habaryarihii, wa awlaada ikhwati lium, walaalaha ilmo hooyo caruurtay dhaleen, boqolle iyo bilisba. Walaalahaaga ilmo hooyo waxay dhalaan xayn iyo xiniinba halkaas iyaguna kuu soo gelayaan. Waljadda iyo awowgii min qibali lum, xagga hooye ka yimiday. Awowga hooye miyuu ku dhexli jiray, sheekh? Maanta jaanis buu Ilaahay soo nicaystay, wayn calaa haba sarreeyo. Waljadata iyo ayeydii almudliyata ku soo dhowaatay biabi lum, hooye aabbaheed. Awowgaaga hooyo ee Maxamed hooyadiina way ku dhaxli maanta. Awal kumay dhexli jirin, waayo cidaan wax dhaxli bay kuu soo martay. Maanta jaanis bay haysataa. Wakadalika waxaa kuula mida almudliyata ta ku soo dhowaatay biabin, aabbo aclaa ka sarreeya min aljad. Awowgaasi xagga hooyo, awowgaaga hooye ee Buuni odaygii dhalay ee Barkhad, Barkhadna maanta islaantii dhashay way kuu soo gurguureen, sheekhu way soo kawireen. Awowgaaga hooye ciddii dhashay xiniina, xiniinta xaynkii dhalayna way ku imanaysaa. Intaa waxaa loo yaqaanaa aljadad alfaasida, ayey faasidka ah. Macnaha xagga maxramka iyo ayeynimiyo waalidnimo waa sideedii, laakiin waxaa la diidan yahay un dhaxalka. Xajkaad u kaxayno maxram baad noqono nuurkeeda isgaari, laakiin dhaxalka ka reebanayde maanta sheekh jaanis bay haysataa. Kayfiyatu tawriisi dawiil arxaam, qaabka loo daweynayo sheekh fudud ah. Miiraasu dawiil arxaam buu sheekhu kuri, yakuunu wuxuu noqdaa bitansiil ay biehli tansiil. Qof kasta waxaa la dejiyaa oo meeshii uu fadhiisanayey. Fayunasilu waa la dejinayaa kullu waaxidin, mid kasta oo min dawiil arxaami ka mida waxaa la dejiyaa mansilata man adlow bihi, ciday ku soo dhowaadeen un baa la dejiyaa. Maalan tusaale aan ku siiye, waladulbint, inantaadu ciday dhashay, kalbinti, inantaadun bay kuula mid tahay. Waay, wa ka binti libni un bay kuula mid noqon, manaha un bay kuula mid noqon. Wa waladu binti libni, inantaa inankaaga inantuu dhalayna ka bintu libni, inantaada awowga u ahayd bay kuu matelayaan. Wa bintu akh, walaalkaa inantuu dhalay ka akh un bay noqon, walaalkaabay mateli. Wa waladu ukhti, walaashaa ilmahay dhashayna ka ukhti, walaashaa unbuu mateli. Haluma jar sidaa ula so. Xaalaatu dawiil arxaam, xaaladihii baan sheekh ku soo dhowaanaya. Walaa yaqluu ka manaan maayo dawiil arxaam kuwa la yidhaahdaa min xaalatayni, laba xaaladood unbuu noqon. An yakuuna inuu yahay alwaarisu ka keliya ee min dawiil arxaami ka midi inuu yahay munfaridan, qof keliya inuu madi yahay bes, sida habaryar ama edo ama abti, qof qura. Aw macahu, ama waxa weheliyoo la jooga man yusaawi, cid la sima fi daraja. Waa qodob. Qodobka labaad, an takhtalifa, inay kala duwan tahay manaasilahu, manaasishoodu inay kala duwan tahay, inay kala duwan tahay bixasabi man adlow bihi, marka loo eega ciday ku soo dhowaadeen inay kala duwan tahay.
Haddaba waad eegaya, fain kaana munfaridan, qof qulaata hadduu yahay, akhada uu qaataa jamiica almaali, xoolahoo dhan baa la siiyaa. Mithaaluhu, tusaaluhuna waxa weeyaan, maanta qof ka geeriyooday can cammatin, edadii, maxaa la samayn? Dee wada qaadan weeye. Fatakudu way qaadan jamiica almaali bay qaadan. Wain kaana macahu, cid hadday la joogto, ciddaasoo kayruhu isaga aan ahayn oo musaawi lahu la siman hadday joogto, qusima almaalu, adduunka waa loo qaybiyaa, baynahum bisawiya, si islaag baa looga qaybiyaa. Mithaaluhu, tusaalehan ku siiye, maanta qofbaa ka geeriyooday can bintey bint, laba hablood oo inan uu dhalay ay dhashay. Maxaa la samayn? Labada hablood baa loo qaybin bes. Wataa inoogu qoran dawi arxaamti waa bintu binti, ciday kusoo dhawaadana waa binto, laba unu qaybi, ha ku daalinba. Wain ikhtalafa, hadday kala duwanaato, manaasila man adlow bihi, ciday kusoo dhawaadeen hadday kala duwanaato, fa dariiqatu lcamali, qaabka looga shaqaynayo, fiiha masalada kamaa yali weeyi. Kow, an yunasila, waa in la dejiyo, kullu waaxidatin, mid kastoo min dawi larxaami kamida waa in la dejiyo, mansilata man adlow bihi, ciday kusoo dhawaadeenun ag fadhiis, shaksi kasta ciduu kuu soo maray un keen. Uma naxilu, waynu xalin almasalata biictibaari man adlow bihi, inagoo tixgelinayna ciddii la soo maray. Uma nanqulu, waynu rari almaala, adduunka waynu rari, ilaa dawi arxaami, dadkan soo maray, cid dadkay soo mareen baan soo qaataye, kii wax soo maray baan wixiisiisiin. Mithaalun, tusaale aan ku siiye, halaka haaliku, ruux ka geeriyooday can ibni bintin iyo wa khaalatin iyo wa binti akh. Haddaba ibnu binti iyo kuu soo maray binto waan la siiyey. Khaalayay soo martay, khaalayay soo martay sheekh, habaritayay soo martay hooyo, um ku hor qoro. Bintu akhli ab, walaalkaaga in aab inantuu dhalayay soo martay, akhli ab waa baaqi. Dee lixun ka qaybi sheekh, kala bar sii binto, umana sii sudusoo xabada, akhli abna maxaa siini baaqigo laba ah. Adduunka ayaa qaadanaya dadkii soo maray, ee dadkii la soo maray may noolaynba, dadka aan ka warramayey ee khaaladayay ku jireen baa qaadanaya. Gunaanadkaan kusoo shaqeeyaa sheekh, irdu zawjeyn maca dawil arxaami, qolada qaraaba qasaxa la yidhaah oo axadu zawjeyn la joogo sida laga yeelayo, waa habaryartii iyo eedadii iyo dadkii. Idaa wujida, haddii la helo buu sheekhu kuri, waa fariide, axadu zawjeyni baan la helay oo maca dawi arxaami la jooga, akhada wuu qaadanaya saaxibu zawjihi, akhada wuu qaadanaya saaxibu zawjihi fardahu buu qaadanaya kaamilan min gayri xajmin, iyadoo waxba laga riixin, waa xajmu nuqsaan, ila marka horeba lama qadin jirine, lagama yaraynayo, walaa cawlin, umana garoocdo oo ma siyaado, oo macnaa waxay helayeen kama yaraado. Walbaaqi lidawi larxaami, waxaa soo haray waxaa bismilaynaya dawi arxaamta. Haddaba waa adeegayo, wain kaana almawjuudu, kan joogaa oo min dawi arxaami ka mid yahay hadduu yahay waaxidan, qof keliya, ow jamaacatan, ama waa koox, kooxdaasoo yastawi isku mid yahay irthum dhaxalkoogu, akhaduu way qaadan albaaqigay qaadan bacda saaxibi zawjiyay qaadan. Wain kaanuu hadday yihiin jamaacatan, koox fara badan oo yakhtalifa uu kala duwan yahay irthum dhaxalkoogu, warasnaahum, waynu u dhaxalsiin, wajacalnaa, waxaynu ka yeeli masalatahum, masalada waxaynu ka yeelin ka dariiqati alxaalati athaalitha, sidii hilankii saddexaad ee min masaa'ili rad ayaynu ka yeeli. Tusaalihii iyo gunaanadkii sheekh ilahay uu inoo nimceeyey. Najcalu, waxaynu ka yeeli doonaa asla masalati min maqaami fardi saaxibu zawjiya, saaxibu zawjiyaha faralkiisa, faralka hooseyiisu baa laga qaybinaya bas. Uma nucdiihi, waynu siin fardahu baynu siin. Uma nafridu, waynu gooni yeeli masalata khaasa, masale khaasaynu u faral yeelaynaa oo lidawi arxaami loo qoondeeyey ciddaa, kamaa fi masaa'il rad fii baabi rad tamaaman aad kusoo taqaanay. Tusaaluu sheekhu ku siiye sheekh, ruux baa wuxuu ka tegey islaamba waxay ka geeriyootay odaygii qabay ee qowdhan iyo habaryarteed iyo eedadeed. Gunaanad, zawjka nisfigiisa sii, wixii soo hadhayna edde iyo habaryar u dhig, albaaqi ku qor. Edde iyo habaryar gooni u soo qoro. Khaaladu umay ku soo dhowaatay, wixii uma la siin jiray waad garana, waa thuluth. Camana waxay ku soo dhowaatay aabba e aabbana waa baaqi. Saddex sheekh ka qaybso, saddex ma ka qaybisa sheekh? Soo saddex laga qaybin maayo. Saddex iyo halka ka soo hadhay zawjka maxay wadaagaan? Waxba. Hal qaado oo saddexda duldhig, saddexda qaado oo zawjka dushiisa duldhig, masaladiisa oo labada duldhig.
Laba saddex ku dhufo, lix. Jaamicatu dawiil arxaam, zawjka xabadiisa saddex ugu dhufo, jaamicada u hoosgee, habaryar iyo edana waxay haysteen u hoosgee bes. Tambiih waxaan kaga baxaynaa sheekh uu sheekhu inagu odhanayaa cawlku kuma dhaco dawiil arxaamta. Usuushii cawlmi jirtay 6 iyo 12 iyo 24, lix oo keliya cawlma, lixduna toddoba u cawlmaa. Hore waxaynu u nidhi lixdu toddoba wax ka badan hadday u cawlanto waxa waajiba inuu joogo saaxibu zawjiya. Saaxibu zawjiya hadduu joogana qaabka aan iminka ka soo baxay baa loo marayaa. Toddoba keliya u cawlantaa. Tambiih waa baraarujin. Laa yadkhulu ma galo alcawlu ma galo fii baabi dawi arxaami ma galo oo min usuuli lmasaa'ili masaa-isha usuushoodii la yaqaanay ma galo ilaa asla sita, asalka lixun buu galaa. Fa inahu kaasan yacuulu wuxuu cawlmi ilaa sabcati faqad, toddoba qurun buu gaadhaa. Tusaale aan ku siiyo, maata ruux baa ka geeriyooday can khaalin abtigii abdeeq wa bintay ukhtayni shaqiiqatayn, laba hablooday walaalo rumaad yihiin habla ay dhaleen oo laba ah, wa bintay ukhtayni lum, laba hablooday ilmo hooyo yihiinna habla ay dhaleen. Warku waa fudud yahay. Khaalun ayuu kuu soo maray, um sudus ma siiya sheekh, ila waxa jooga jamcu min alikhwa xagga hoose lagu sheegi doonaayo. Bintaa ukhtayni shaqiiqatayna, ukhtayn shaqiiqatayn waa thuluthayn, ukhtayni lumna waa thuluth. Lix ma ka qaybiyaa sheekh? Xabad ma siiya hooyo, afarna yaan u dhiiba. Maxaa u thulutha marka lix loo qaybiyo saddex isku geeya? Sow hal iyo afar iyo laba maaha, isku dara sheekh, toddoba sow may cawlmin. Wakaa gunaanadkii kitaabkeena Ilaahay fadligiisa wuxuu noogu dhammaaday 13 jalso ama 13 fadhi ayuu sheekh inoogu dhammaaday. 12 basha, 12. Xasan, Allah ku jeclaado. Cishadu bilaabmayna taarikhda xertu way haysaa, cishadu dhammaadina way haystaa. Wixii dardaaran iyo wixii ducaa sheekhaan kolley uga tegi doonaa Ilaahay idinkiisa. Waxaan kolley aan ka raali gelinayaa awowyo waayeel oo fadhiya oo cishaayiga inuu sugitaankiisa ku adkaa ayaa waxoogaa dhib ay ku ahayd. Kitaabka waxoogaa aan yar dhaqaajinaynay baa yar dhib keenay. Intaana waalidiinta waan ka raali gelinaynaa. Wixii aynu asiibnay ee sidii loo baahnaa aynu u sheegnay, Ilaahay waxa weeyaan khayrkiisa iyo wanaaggiisa hayna siiyo. Wixii naga qarsoonaadayna Allah inoo soo dhoweeyo. Sheekhiina xanuunsanayana Raxmaanku haynoo shaafiyo. Kalka iyo kulankuna halkaasuu inoo noqon. Allana cilmiga aad barateen ha idinku barakeeyo. Ikhlaas iyo niyad fiican Allah inagu arsaaqo. Wixii dardaaran iyo ducaana sheekhaan kolle uga tegi. Waxaan mahadnaqaysna u jeedinayaa sheekhina Sheekh Cabdicasiis xafidahu llahu tacaala oo dowladaa dhaxalka inay noo qabsoonto isaguna Ilaahay ogolaashihiisa sabab u ahaa oo hawshaa inoo yagleelay iyo qeybaha dowladda ee kala duwan ee arrimadeyna qaabilsan, iyagana waanu mahad celinaya. Allah idin barakeeyo. Allahu aclam bikulli caalimin.